Maxamed Aadan Suldaan, afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye oo dhowaan isagoo iska casilay xisbigaasi, ayaa maanta si rasmi u shaaciyay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka Waddani. Afhayeenka oo hareer taagnay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreysay xisbiga Waddani iyo suldaanka beesha uga soo jeeda afhayeenku ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Waddani. Afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu sidoo kale faahfaahin dheeraad ka bixiyey sababaha uu ku doortay inuu ku biiro xisbiga mucaaridka Waddani. Waa kan ugu horeyn isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kadib markii aan rogrogay, tala badan yeeshay, la tashaday waxgaradka, taageerayaasha, dhammaan qaybo kala duwan oo bulshadaan la tashaday, waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato gurmadka samata bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaan go'aankaa qaatay kadib markii aan rogrogay, eegay, la tashaday, u fiirsaday, arkay xaaladda adag ee qallafsan ee waddanku marayo, inuu u baahan yahay samata bixin oo aanan xooggaygii la fadhiin. Mar haddii aan markii hore ka tegey xisbigii Kulmiye, aan ka tegey horena aan u soo sheegay sababeen isaga casilay, maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga Waddani.
Dhankooda waxay uu ku soo dhaweeyey xisbiga Waddani siyaasiyiinta ugu sarreysay xisbigaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Qabyaaladda laga saaro, sicir bararka laga saaro, waxbarashada dhibta haysa laga saaro, biyaha dhibta ka haysata laga saaro, ee aanu ka dhex aragnay dantii ummaddu inay xisbigan ku jirno, ayaanu ugu baaqnay inay ummadduna, ummaddii aan hogaaminaynay iyo taageerayaasheeda inay soo galaan xisbigan. Adiguna aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa haddii aad ka dhex aragtay dantii aan ka dhex aragnay, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Wasla dahabina ay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Markaan eegno waxqabadkii uu u qabanayay Kulmiye iyo kambaynarsku uu ka haa iyo dadkii uu haystay, dadka daba jooga ee isaga taageersan ayaaba la qiyaasi karaynba. Abti, waxaan ku leenahay waanu ku tabaynay, waanu ku doondoonaynay, waanu ku raadinaynay, laakiinse haddaad garatay oo dareenkaagii iyo dadnimadaadii iyo caqligaagii uu arkay xisbi qabiila inaad ka tagto, waxaad timid maanta qaran, qarankaad nala joogaysaa, qarankaad nala dhisaysaa, qarankaad hore noola marinaysaa. Xisbigaygana waa xisbi shacabkuu leeyahay.
Waxtarka weyn ku lahaa xisbiga Kulmiye inuu ka soo wareego oo aanu ku soo dhaweyno maanta xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Waa un annagu uma ururayna qabiil, uma ururayna daran kale, waxaan u ururaynaa in isbeddel dal ku samayno.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Maxamed Aadan Suldaan oo runtii maanta si fiican u caddeeyey mowqifkiisa, inuu yahay nin isbeddel doona, inuu yahay nin doonaya horumar, inuu yahay nin raba in waddankani sidan uu ku socdo laga bedelo. Runtii waan u hambalyaynayaa ku soo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani. Hambalya baan leeyahay. Waxaan u arkayaa inuu yahay nin kaadir aad iyo aad u muhiima.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Xaddi Baade, suldaanka beesha uga soo jeeda afhayeenku, waxaana uu yidhi:
Waxaan leenahay welcome, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu bogaaginaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa inaad nala sabata bixiso isbeddelka aan raadinayno haddii Ilaahay idhaahda mustaqbalka qaybtaadana aad ka qaadato. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Si kastaba haatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aad isku soo taraya siyaasiyiinta iyo uu ka soo goosanaya xisbiga muxaafidka Kulmiye, isla mar ahaantana u soo digargonaya xisbiga mucaaridka Waddani. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.